Calaykum asalaam waraxmatullah, Injineer Axmed, Tilmaan TV.
Welcome, soo dhawow Jamaal. Aadan Faaraxna seed u aragtaa xilkan loo magacaabay, mise waa maqaar saar, muxuu ahaa, la rabo in lagu bahdilo Tigreega iyo Xabashida oo layidhaha nin Soomaaliya aanu geynay, muxuu ahaa, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga PP? Yaase noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama isagu codka ugu weynaa helay? Marka kana ba ahaanaya, kanama maqaar saar buu ahaanaya? What is going on? See wax u jiraan? Welcome, soo dhawow.
Injineer Axmed, Tilmaan TV, dadkana daawanaya kuwana daawan doona, dhammaantiin aad baad u salaamantihiin.
Salaamullah, salaamullah, haye.
Barnaamijku si fiican buu u socday. Dadku teleefonka kooda waa qaarkood.
Sax.
Maxaan ku dhahay, fiican oo nagu soo biiray bara, isagana xoogaa baan ka daawanayay. Fikirkii dhammaantiin waa soo koobteen. Maxamed oo isaguna markii dambe laftiisa aad maaragtay intii dambe kula daadihinayay. Dadka Soomaalida horta ma wada kala fikir duwano. Waxa weeye fikirku wax hadday uu soo jiha uu noqonayo oo wixii qofkii aan maaragtay mustaqbalka Soomaalida maaragtay iyo danahooda iyo haytiinkooda iyo wixii ummadda Soomaaliyeed xaqoodii ah ee dantooda aan ka shaqaynaynin, aan matalaynin, dadku waxaad yara moodaa haddaynaba diidayninba inay u muuqdaan inay kala garanayaan Waxa maqaarsaarka iyo waxa beenta iyo wax oo dhan.
Sax, good.
Khudbadii Abiya waxa weeyaan de meelo fara badan aad bay uga falcelisay, laakiin de qoladan ummaddii Etoobiya oo wada daawanaysa, maxaan ku idhahay, tuug weeye lagu yiri. Taa waxoogaa yara waxaad yara moodaa dhowr arrimood inay dadku ay shacabka laftiisu, siyaasiyiinta intuba ay ka egeen. Ko horta marka ugu horeyso waxa weeyaan gadaf iyo baadil bay ku tahay quudinjiga Soomaaliga. Waxay ahayd haddii uu maamulka uu dee isagu meeshu ku eegay warkoodu haya, wuuna taagkataag ula socdaa waxay samaynayaan oo dhan. Muddo 5 sano ku dhow haddii uu markaas xaaladda sidaa isagu ku daawanayay, dee isagaa raalli uga ah.
Waa xaqiiq, ha.
Isaga ayaana, maxaan ku dhahay, haddii ay xun yihiin iyo haddii ay fashilmeen iyo haddii ay macnaha ku guuldaraysteen inay dadka service ay u sameeyaan sidii hadalka u dhigayay leele, saddex qaybood unbuu ka ego: inuu musuq maasuq jiro, inay service deliveryga inuu baaba'ay, dadku waddankuna inaanu bilaa biyo aanu ahayn, laakiin maamul xuba ay jirto.
Maaragtay, ceelashii hore taa repair lagu samayn lahaa.
Waa inta ceelasha qodan baa repair loo sama, macnaha la hagaajin lahaa, kuwo kalaa loo sii samayn lahaa. Waxa ay dadkii macnaha iyagu ay gacantooda ku xaadxaadhanayaan, ku faadhfaadhanayaan dooxooyinkii iyo dhoobada kaga cabayaan. Maamulku iska isagaa maaragtay halkaas dadka maaragtay gabay oo mas-uuliyadoodii kasoo bixi waayey. Dhaqaalo lagu qodo oo lagu keen macnaha lagu sameeyana mayna dee meesha way taalaa, lama waayo. Marka haddaynu soo noqono khudbadda Abiy, waxa weeyaan maamulka haddii uu howlgabsaa u yahay, haddii uu fashil yahay, isagu siduu sheegayna ay tuuga yihiin. Inagu waxaanu lahayn musuq waa jiro, waxaanu isweydiinaynaa meelay lacagtii baynu isweydiinaynaa. De isagu dadkii u magacaabay weeye, isagaa ka mas-uula tuugtan weeye. Marka isaga ayaa ina waxaadaan, isaga ayaa ka raa ama isaga ayaan markaas dee howlgab ama shaqadiisii kasoo bixi waayay bay u dhigaan. Hase ahaatee markayna aynu leenahay musuqaas iyo waxyaabahaas iyo maamulka haddii uu u jeedo, fiiri, maamulka haddii u jeedo iyaga oo isku dhan ay intuu albaabada u soo xidho ayuu maxaanku raa qiimeyn lahaa ku xidhayay iyo ku eryayay iyo ku wax ku samaynayana uu kala tuuri lahaa, ila kuwii ka horreeyey ka xooga badnaa muna uu daahaynasaday. Markii dambena uu farta ugu yeedho, uu Adisaaba uu ku kala rafrafo cid si ay doonaan, uu yidhi, maxaan ku dhahay, kooxdan idiin soo magacaabay qaata.
Maamulka meesha la geeyey dee waxa weeyaan sidaan ayaantii hore aan soo sheegayn, dee awoodda meesha joogta Aadan Faarax iyo Axmed Sidiya hala weydiiyo. Maanta Soomaalina haddii ay meel kale wax ka egeegeysaba, dee Mustafa Macalin Aadan Faarax baa hadda fadhiya xisbigii meeshii ugu sarreysay ee waddanka ka talinaya. Marka wixii hadda ka khaldama iyo haddadan waxa khaldanba Aadan Faarax baa khalday bay ka dhigan tahay. Haddii uu marka uuna ninku doonaynin inuu Soomaalida iska bahdilo oo sida uu Itoobiyaanka kale ugu xooxiyo uu awal odhan jiray, haddii aad joogi weydaan tallaabadan Soomaalida ka qaar cabsi gelinayo oo uu leeyahay sidaan Soomaalida dadka maxaanku dhahay macnaha wadaweynaha Etoobiya aan ugu hor ceebeeya ayaa nin walba ugu hor ceebeynaya hadhowdi. Soomaalidu marka tusaale uga noqo waxa u noqotay waxaa la yidhaha guinea pigska
Lagu caraatamo un iyaga, ha tusaale loo qaato.
Iyaga waxyaabaha experimentkii tijaabooyinka lagu sameeyeen oo lagu caraatamo. Intaas waxa weeyaan waa bahdil uu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyad ahaan inuu iska bahdilo uu iska baabi'iyo. Ta kale waxa weeyaan midnimada Etoobiya had iyo jeer waxaa laga raadiyaa oo marka cadow berigaa ka imanaya oo ama Soomaaliya ama Oromaa loo yidhaaho qolada xaggaas cadowga Etoobiya xaggaas jiraan mogta waa Oromiya, waa Oromiyada bari iyo dhulka Soomaalida.
Hadda wuxuu waqooyiga uga yimid, northka uga yimid.
Marka waxa weya waagii hore saasay ahayd, waxa weeyaan waxaa la iska eegi jiro qolo macawso ta waxa weeyaan macawshaladaasina Soomaali baa loo arkay. Waa wixii ay ku caayeen Soomaali shirdaanka ahayd macawshalaydii ahayd. Therefore haddii uu doonayo maamulka waxa uu sheegayana wax jira oo ka run hadalku yahay, intuu albaabada u socda ayuu saaxiibayaal xisaabiya oo dhan xagee lacagtan geyseen halkanaan sameeyey, waan ogahay buu ku leeyahay Wajaale inay lacagtiisaa ka dhoofta laftiisa, isaga laftiisaa qayb ka mid.
He's part of it, qayb ka yahay.
Ya waxa weeyaan maamulkiisaa qayb ka kuwana fadhiyaa qayb ka mid ah. Marka waxa weeyaan haddii intaasoo dhan ay socotay oo socotay oo socotay ummaddani waxaanay ta kale waxa weeyaan markii uu Jigjiga uu yimid uu abaartu arkay markii muxuu uga qaban waay.
Waa runta, ha.
Maalinkuu Jigjiga maanta waxaa u dhaxaysa almost bil mise bil iyo badh baa u dhaxaysa. Bil iyo badhaas dhan dadku way baahanayeen, way baaba'ayeen, xooluhu way go'ayeen, waxaa sameeyey Jigjiga isagoo joogu ku xisaabin lahaa.
Exactly, ha.
Maalinta ku xigto odhan lahaa soo gala xisaabo, soo gala maamulkiina. Ma garatay?
Sax.
Haddii uu xataa ogaa waktiga ma marka xalay habeennimadii ka hor marka wiilka maalinimadii ka horreysay miyo warka wuu helay, wuu ogaa waxaan oo dhan inay soconayeen. Waa bahdil iyo qiimo jab, macnaha waxa weeyaan wax una Soomaali iskaga macnaha iskaga macnaha wax tixgelinaba aanu ugu haynin.
Laakiin Jamaalow, muxuu ahaa kililka Xabashida ayaa ka musuq maasuq badan ka Soomaalida, sababtoo budgetkii ilaa waxaa loo leexiyey bay dhaheen muxuu ahaa dagaalka, laakiin looma leexinine maamulkaa kala qaybsaday lacagtii oo dhan. Waana la soo cadeeyey, Addis Standard baa soo qortay, waa budgetkii sanadkoo idil. Kadibna waxay in budget kale loo soo diro. Why he didn't talk about them? Muxuu uga hadli waayey?
Aanu dib u eegna, Axmedow, waddankan siduu ahaan jiray. Waxa weeyaan qoladan EPRDF markay qabsatay waxaynu ku naqaanay qolo Xamaari inay waddanka ku amarku taagleynaysay, tii Mingiste, tii Xayle Salaase, waxaasoo dhan. Waxaynu arki jirnay qolo gaajaysan oo baahan oo gaajadu aad moodo inay iyagii gaajada lafteedii ay yihiin. Axmaarkana haddii aad aragto waxa weeyaan waxaad maqlaysaa un gibir iyo gaajo socota iyo musuq socda iyo wax la dilo iyo wax la maxaan ku dhaha la baabi'i. Therefore waagii intii maxaan ku dhahaa dhowr iyo tobankii sane ugu horreysay waxaynu maqli jirno un budget lagu murmayo laleeyahay budgetkii maxaan ku dhahaa waa la musuqay, dib baa loo celinayaa, keer loo sab Mele Sanaawi hortiisa ayay Axmaaradu ka murmaysa lahayd yaan Soomaalida loo dhiibin lacagta way musuqayaa.
Waa dhihi jireen, waa iyaga.
Iyagaa rabay inay
Hal iyo mar inuu yimid waxaynu maqalnay budgetkii oo loo kordhinayo maqlay. Awal waxaynu maqli jirnay budgetkii oo loo celinayo.
dib loo Dib loo celinaya, ha.
Soomaaliga inta lunta inta iyagu wixii ay de ka samaysanayaan iyo wixii qandaraasyo ka samaynayaan iyo wixii kale waa la celinayaadaas. Dee khasna dowladadu dib ugu noqon jirtay ma jirtay. Axmaaradii marka meesha kor fadhiga ahayd baa kor kala qaadanaysa.
Iyagaa kala qaybsanaya, ha.
Deegaankeena marka waxa weeyaan waagaas waxaa la goostay marka markan dambe ay qolada dacwootay, kimka dacwootay, yidhaaheen maxaan ku dhahay qoladan, maxaan ku dhahay axmaarada markaas EPRDF ka mid ahay ayaa marka ay daba fadhiisanayeen. Marka qoladan axmaarada nalaga bedelo, iyagu marka Tigree jacayl bay u maxaan ku dhahay ay u dacwoonayeen oo qoladan Tigreega ee askartan iyo waxaan iyo inay maaragtay u maamulaan oo waxoodana loo kordhin, waana laydin kordhin baa la yidhahdaa si fiican wax u qabataan. Waxaa dhacday marka in doodii baarlamaanka dadkii joogayna waa joogeen, wayna duubanta oo wax taariikhiyo jira. Meles Zenawi axmaaradii waxay ku qabsatay qolada Soomaalida bajedka yaan lacagta loo dhiibin, yaan way ku qayilayaan. Waxyaabahaasa baarlamaanka laga doodaya weli oo la fadhiyo Soomaaliyeed wa fadhido Tigreenaa fadhiyo, waxaa ku doodayena axmaaro unbaa. Waxyaabihii marka qoladii OPDO dii Oromada ahayd iyo Meles kooxdii soo dhigeen ba waxay ahayd idinkuba waxa weye nin walbaaba intiisa qayrin buu ku qaataa, haddii ay musuqayaanna waa waxoodii ha ku barbartaan. Inta ay ku barbaranayaan idinku wixiinaba intaas intii dowladda Etoobiya jirtay wixiina waad qaadanaysay. Marka iyagu waxooda sida u maamuli lahaayeen ha ku barbartaan. Barbarashadii baa marka waxaa la yidhi qoladii ka iyagu ay jeclaayeen TPLF loogu wareejiyo. TPLF marka waxa weeyaan dee ninkii meesha fadhiya ee Meles Zenawina ma rabin dee rag kale oo ka maaragtay oo isaguna dee ka garab kaco ama Tigre oo dee meesha hadhowdi ku qabsado, dee iyaga laftooduba intaa way isqilqilaabayeen oo dee qaar ba uleynaya weyn oo. Marka waxaa dhacday in qoladii OPDO da ahayd ee Oromada ahayd la yidhi idinku markaa wakiil uga noqdo oo u noqdo maxaan ku dhahay U noqdo supervisor u noqdo, haa.
Dhacyare.
Maalmahaas ayaa ugu horreeyey jidad waddankeena laga dhiso, xafiisyo la habeeyo, iskuulaad la dhiso, jaamacadii laloo dhiso, airport laloo dhiso. Waxyaabahaasi markaasubay bilaabay. Walow dakhliga maxaan ku dhahay waxaan jeedaa budgetka badankiisu uu ku bixi jiray arrimo nabadgelyo oo dee qoladii ciidanka ahayd iyo
nabadgelyo laftii waxaa lagula dagaalamayay.
Ay maxaan ku qoladii dowladda ee nabadgelyada qaabilsaneyn markaa ama ciidan ha aadaan ama sirdoon ha aadaan ama wax kala aadaan ay ku bixi jireen. Iyo markii dambena budgetkii laftiisii laga aasaasay booliiskan hadda la leeyahay ciidan baynu leenahay dadka lagu caburinayo.